Kursigan waxa la doonaya qaar baa loo soo wadaa. Anigu waxaan odhan lahaa, waar madaxweyne, ninkaa maad u dayn meesha marka ugu horreysa, waar u dayso ninkaa. Anigu laba guraan leeyaho, labadeeda guriba midna 100 sannadood bay ku jirtay, midna iminka meel kalu gelo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya.
Xildhibaan Shaadh ayaa sheegay in muddadii uu joogay maareeye Maxamed Cali Daarood uu ka mahad sheeganayo, isagoo tilmaamay in guryihiisa ay biyuhu soo gaadheen. Xildhibaan Shaadh ayaa sheegay in la marayo xilligii loo mahadnaqi lahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Xildhibaanku waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakaaladda biyaha. Anigoo aan su'aal iyo waxba u sheegayn, waxa weeye wakaaladda biyuhu wax ku oolka Somaliland weeyaan. In fact, anigu hortaan hubo su-aashaasi inay jirtaba maahe, inaynu u soo mahadnaqno haddaynu Soomaalida nahay ama Somalilandba nahay, ayaynu u baahan nahay wakaaladda biyaha, because waxay geysay meel walba, way geysay biyaha. Anigu laba guraan leeyaho, labadeeda guriba midna 100 sannadood bay ku jirtay, midna iminka meel kalu gelo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Iminkan waxaynu warwaynu mahadnaq baynu haysanaaye. Ilaahay wakaaladdaa biyaha kursi laga kursigan waxa la doonaya qaar baa loo soo wadaa. Anigu waxaan odhan lahaa, waar madaxweyne, ninkaa maad u dayn meesha marka ugu horreysa, waar u dayso ninkaa, because waxa weeye waa nin qaaliya oo dad tiinkiisa la socda oo dadkiisoo dhan la wacda aad iyo aad. Had iyo jeeraalana mar walba markuu inoo yimaado meesha su'aalaad badan baynu siinaa, si wanaagsan inoo ku qanciya. Haddaba waxaan leeyahay, war waxa ku qanacdaan guurtidii guurta.